Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka dhan ah ka gudbiyey ciidamada Kenya ee duqeynta ka geystay gobolkaasi Gedo. Sida warkan ay magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Nimco Xuseen Cismaan.
In muddo uu hakadgalay kadib, waxaa maanta dib u qabsoomay kulankii 7aad kala fadhigii 28aad Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Howlaha baarlamaanka maanta ay qayb ka ahayeen dhaarinta xildhibaano cusub, warbixinta guddiga gaadiidka, wadooyinka, garoomada ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, akhrinta koowaad hindisharceedka liiltirka iyo deeqaha ay yeelanayaan siyaasiyiinta, qaybinta hindisharceedka xanaanada xoolaha. Ugu horeyn waxaa madasha baarlamaanka lagu dhaariyey xildhibaanada cusub ee qayb ka noqonaya xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhanka kale waxaa warbixin laga dhageystay guddiga gaadiidka oo isagu howlo shaqo ku tagay maamulka Koonfur Galbeed.
Garoonkaasi wuxuu jiray, da'diisu waxay jirtay 43 sano ayuu garoon ahaa. Markiisa horena wuxuu ahaa garoon loo dhisay ciidamada. Ilaa waqtigaas uusan helin wax dayactir uusan helin garoonkaas, iyadoo garoonka ilaa hadda uu shaqeynayo ayna ka soo degin, ayna ka soo degaan diyaarado flight ilaa shan flight maalintii ay ka soo degaan. Wuxuu wasiirku sheegay in maalintiiba ay ka soo degaan ilaa shan diyaaradood. Waxaase kaloo wuxuu kaloo noo sheegay in habeenkii ay diyaarado xooggan ay ka soo degaan garoonkaas oo aanan ogeyn cidda ay ka socdaan iyo cidda ay u socdaan. Wasiirku wuxuu noo sheegay ilaa iyo 30 hay'adood oo degan garoonka dhexdiisa ayay flight-yadaas ugu adeegaan oo wax u keenaan, wax ka qaadaan. Sidaa daraaddeed wasiirku wuxuu cabasho ka muujiyey inay haysato dhibaato xagga garoonka maamulkiisa oo hoos yimaado, kuwaasoo u baahan dayactir baaxad weyn. Garoomada laga hadlayo waxaa ka mid ah garoomada Xudur, Waajid, Number 50 iyo kuwo kale oo weli hadda dhismahoodu socdo, sida kan caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Guddiga gaadiidka markii warbixintu ka dhageystay wasiirku waxay aada u soo dhaweeyeen warbixinta oo dhammaystiran ee wasiirku u gudbiyey guddiga.
Intaa kadib guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawid, ayaa sheegay in gacanta ay ku hayaan mooshin ka dhan ah duqeynta laga geystay qaybo ka mid ah gobolka Gedo.
Oo lahaa heshiisyo ay Kenya wada galayeen oo ayaa arrintaas lagu address garaynaya. Marka taas in tixraac lagu sii sameeyo oo labada guddi ay arrintaas iska kaashadaan ayaan soo dhaweynaya. Waxa weeye ahmiyaddiisa waxaan u malaynayaa in aan miisaankeeda wada dareensannahay iyo yacni ahmiyadda ay leedahay. Arrinkan yacni dal walba oo adduunka ka jiraaya waxa weeye siyaasiyiin ayuu doortaa ama xilal u magacaabaa. Siyaasiyiintaasna waxa weeye xuquuq ayay dad.
Waxaa dhammaan mudanayaasha baarlamaanka ee soo xaadiray kulanka maanta loo qeybiyey mooshinka ka dhanka ah waa mooshinka ka dhanka ah duqeymaha laga geystay gobolka Gedo. Waxaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la faray 30-ka bisha inuu soo xaadiro xarunta Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.